Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Waa inoo muhiim in subscribe iyo like iyo shareka ay inoo saartaan. Wararka idin haya waxaa ka mid ah arrimaha raashinka, arrimaha dhalashooyinka, arrimaha buufiska iyo warar kaloo faahfaahsan. Kusoo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo arrimaha raashinka, sida ogtihiin, xerada Dhagaxley oo kale 2 maalin network malaya Xagadheere raashinka ayaa u dambeeyey. Kaarka sagaalaha xerada Dhagaxley shalayto raashin muusan qaadan, maantana network ma lehna, lama shaqeyn. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa maanta ku mudaharaaday afaafka hore ee xerada UNHCR. Kadib markii UN imaatay, mas-uulkii UN banaanka uu soo baxay. Kadib wuxuu u sheegay, wuxuu weydiiyey cabashadooda iyo cabashada ay qabaan. Waxay u sheegeen in raashin aysan qaadanin, ayna kaarka sagaalaha dhiman ay yihiin, 2 maalin meesha kusoo lugo-een. Kadibna wuxuu u sheegay in cilid kale ay jirin, keliya ay tahay network la-aan. Network ayaa halaysan. Sidaa ogtihiin, networksna lama qaadan karo raashin la-aan, raashin lama qaadan karo network la-aan, waayo raashinka waxaa lagu qaataa sulsaar. Sulsaarka wuxuu u baahan yahay network. Qaarka sulka soo saartay oo sheerika jooga iyaga naftooda waxay u baahan yihiin telefonka DGT da lagu shaqeynayo, waxay u baahan tahay network in la helo. Haddii network la-aan ay tahay, raashin lama qaadan karo. Marka probably ninkaas wuxuu u sheegay in berito maanta laga shaqeynayo, berito raashin diyaar u yahay. Marka insha Allah waan arki doonaa haddii berito raashin uu jiro, kaarkaasna insha Allah raashinkiisa wuu qaadan doonaa. Lama xirayo raashinka, mana la joojin doono ilaa ay raashin aad ka qaadatiin. Arrinta kale, arrintii ilmaha faraha laga qaadayay, arrintaasi waa la yar joojiyey. Ayadana waxaa loo joojiyey sifa network ayaa la kari waayey, network la-aan ayada nafteeda loo joojiyey. Laakiin haddii network la helo oo networkeeda diyaar u noqday, dib ayaa loo bilaabi doonaa, nafteeda dib ayaa loo bilaabi doonaa. Waxaa loo joojiyo waa network la-aan, network la kari waayey. Marka network la hagaajinaya, network haddii la hagaajiyo, ayadana arrintaasi ilmaha dad badan weydiinayo, dib ayay u bilaaban doontaa. Ilmaha faraha laga qaaday oo loo shaqeynayay, sida xaafad xaafad loogu shaqeynayay ayaa looga shaqeyn doonaa iyadana. Arrinta dhalashooyinka maalin hore ka sheekeeyay hay'adda NRC. Hay'adda NRC waxay sheegtay in ay u shaqeyn doonto dad badan oo xaafadda ku dhalay, dadka dhalashooyinka weynaha hore haystay iyo dadka dhalashooyinka ay ka xiliyeysan yihiin, iyo dad kale waxaa jira dhalashooyinkii MSF haysto laakiin laga waayay UNHCR ee usoo bixin. Dhammaan hay'adda NRC waxay sheegtay dhalashooyinkaas in ay aruurinayso, xafiiskeeda ka dambeeya meesha ay askarta ka dambeyso ay ku shaqeynaysaa. Haddii dhalasho weyn hore aad haysato oo cunug kasoo bixin, copy ka bixinaysaa, manifestin copy ka bixinaysaa, waxaad geenaysaa meeshaas. Haddii dhalasho hore UNHCR ku haysato oo rabto in tii update u dambeeya lagugu bedelo, adina copy ka bixinaysaa, manifest copy ka bixinaysaa, meesha geenaysaa. Haddii aad cidda ku dhashay, buug ureeda ayaa copy ka bixinaysaa meesha date of birthka iyo warqadaada manifestka waxaa la tegaysaa, halkaas ayaa la tegi doontaa. Marka dadweynahaasi halkaas ayaa loo shaqeynaya. Laakiin dadka hore asbuucan asbuuciis ka hore dhiibtay, ayaga 50 50 qofaa loo keenaya, warqadahoodii guduudaa loo soo hagaajinaya. Dadka cidda ku dhalay asbuuc hore dadaa loo keeni. Maanta markaan weydiinin, waxay dhaheen asbuuc soo socdo ayaa 150 xaba in la keena ayaa la sugaya. Marka markii la keenona, dadweynaha waxaa laga hayaa telephone number ay ka qoran NRC mar hore, way soo wici doonaan. Fadlan haddii lagu soo wicin, meesha tagin. Haddaa cidda ku dhashayna, macluumaadkaada meesha geyso si lagugu shaqeeyo. Marka meeshaas NRC waxay sheegtay in ay warqadahaasi ay keeni doonto, ayna u shaqeyn doonto dadweynaha sifa warqadooda guduud ay u helaan, kadibna waxooda ay usoo baxaan. Dadka dhalashooyin ka soo daaheen oo dhalashooyinkan haysto, waiting haysto, ayada waxaa lagu wareejiyay hay'adda UNHCR ayaa soo baarayso. Markii ay soo baariso, ay soo diyaarisana, hay'adda UNHCR waxay ku wareejin doontaa hay'adda NRC. NRC na waxay la soo xiriiri doontaa dadka iskale ayay la soo xiriiri doontaa. Dadkii dhalashooyinka hore weyna haystana iyo dadka magacyaha ka hadlaysan, ayagana waxaa loo diray dowladda. Dowladda ku maqan waa lasoo hagaajinaya. Ayagana markii la keeno, akhbaartooda waad ka warheli doontiin. Waa Ifo iyo Dhagaxle iyo Xagadheere, dhammaan xiriir Dhadhaab warbixintaasi way qusaysaa. Arrinta kale waxaa waaye alien card. Arrinta alien card, xerada Dhagaxle oo kale dad badana alien card kor u yeelaa. Hay'adda DRA wax badan ayay soo dhejisay alien card, magacyo badan ee gruubaha ay soo gelisay, gruubaha Dhadhaab ay soo gelisay, gruubaha youthka Dhagaxle oo kale ay soo gelisay alienka magacyadooda dadka iskale. Fadlan waxaa laga codsanaya dadweynaha in alienkooda ay u imaadaan. Dad badan alien usoo baxay.
Meeshuu tuuran yahay wax qaataa lalaaya. Marka dadweynaha waxaa ka codsanaynaa in alienkiina aad u imaatiin, alienkiina aad qaadatiin. Hay'adda DRS waxay sheegtay in alienkaas magacyadaas dhan lasoo dejiyey, magacyadaas ay soo dirtay dhan alienkooda u yeelo waa 900 iyo something magacyo waay. Alienkooda u yeela waa diyaarsan yahay. Fadlan waxay dheheen ha u imaada, alienkooda diyaar waa. Haddaan ka hadlo arrinta buufiska, sida baryahan arkaysiin dhaqdhaqaaqa buufis ayaa jira, sida flight, dad badan oo flight qaraabo aan nahay iyo dad kale badan oo qaxootiga Dhadhaab ka mid ah ayaa tegey, waxayna aadeen koray aadeen. Hadda sidaa ognahay, isbuuc hore dad baa baxay oo hadda gool ku jiro oo ka baxay xerooyinka Dhadhaab. Dhaqdhaqaaqaas socdo flight ah, dadkaasi gool ay ku jiraan, mar dhow way tegi doonaan. Waxaa kalaa hadda dadka la marinayaa orientation, dhaqanka dadka la baraya. Dad badan ayaa dhaqanka la baraya hadda oo dhaqanka diyaar u ah oo la diyaarinaya, dhaqanka la baraya. Dadkaasi ayagana waa dad fara badan. Dadkaasna waxay kasoo baxayaan Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheere ay kasoo baxayaan. Dad badan dhaqanka la baray, dad badan laga xareeyey alinkii waaga naftooda flightkooda diyaar u yahay. Warar hoose waxay sheegaya in flight uu diyaarsan yahay oo mar dhow dadka flightna ay qaarna ay aadi doonaan. Dadkaas dad kamid ah ay flight diyaar uu yahay. Ay nafteeda dad badan inay INS soo waceen oo ay diyaarinayaan interview ay u diyaarinayaan ayaa xogta hoose aan helin ayaa ah. Waxaa kaloo jiro dad badan isbuuc hore in la mariyey first phase, xerooyinka lagu mariyey first phase ay mareen, qaarna second phase ay mareen. Asbuuc hadda lasoo dhaafi dad badan ayaa lasoo dejiyo first phase ah, qaarna waxaa la mariyey first second phase. Ayaga naftooda waa muhiim, waayo mar dhow lama marin first phase iyo second phase, laakiin hadda asbuuc haddaan soo dhaafnay waxaa jiray first phase dad badan loo soo dejiyey oo imtixaan u maray first phase iyo dad second phase u maray. Marka buufiskan dhaqdhaqaaqiisa hadda uu fiican yahay, maadaama marka hore dib u yar dhacay, laakiin hadda waxay og tahay in doorashadii ay soo dhawaatay. Haddana waa og tahay dadkan madaxweynaha Mareykanka ah in badan dadka ma qaadaan, laakiin markii 2 sano mise sanad ay dhiman tahay doorashadu ay soo dhawaato, badanaa dadka dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, dadka way qaadaan. Marka hadda dhaqdhaqaaq fiicanaa jiro oo dadkii flightka lagu iloobay qaarkood flight caafimaadna u imaan doonaa, CIS-na way bilaaban doontaa. Warbixinaha way fiican yihiin. Marka insha Allah dadkaas ayaga naftooda teleefanadooda ka warqabaan. Haddii warbixin loo soo diro, email looga soo diro, emailadooda hala socdaan. Haddii telefon loo soo diro, telefoonada hala socdaan, sifa ay akhbaarta muhiimka ay u dhaafin, sifa markii lagu yeero ayna ku dhaafin. Fadlan telefoonada la soco, emailkaana la soco. Muhiim ah emailka badanaa wax lasku soo diraa, laakiin Soomaali email ma fiiriyaan badanaa. Marka insha Allah sidaas ogaada, waxyaaba muhiimka ka soo baxo kale halkan ayaan nagala socodsiin doona insha Allah. Fadlan channel subscribe noo saar, noo like gareyn, sheekay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.